Wuxuu dhegeyso, haddii aad iminka xilka wareejiso, buu yidhi, sidana aad ku nabad gasho, iga wallo nin nasiib wanaagsan baa tahay, buu yidhi. Gobolkan, dadka gobolka, gaar ahaan dadka magaalo madaxda jooga Beledweyn, aniga iyo adiga ninka gabarnatooraha inay kala garan la'yahay. Waxaan ku yidhi, dhegeyso, aniga horta magaaladan madaxdeeda anoo ka mid aad ka mid ayaa timid. Hal arrin waad ku guulaysatay baan idhi, weligay oo aan lay xirin inaad xirto, laakiin ku guulaysan maydid inaad aniga intaa wax dhaafsiisan adigaysasto. Waxaana la yidhi xaaqinka iyo dhulka xaaqinkaa dhammaada. Aniga oo jooga oo sharaf leh inaad tegi doonto, meeshan ka tegi doonto ayaan aaminsanahay. Saacad ka bacdii baa ninkii Cabdiraxmaan ahayoo ilaalin jira asaga oo ordaya ii yimid. Wuxuu yidhi, gabarnarkiyaa kuu yeeray. Markaasaan, maxaa ugu haystaa baan iri, ma fal buu ninkii galay baad. Markaan u tegey buu wuxuu yidhi, ninyahow, waxaan rabaa buu yidhi, aniga waa lay bedelay buu yidhi. Haye, waxaan rabaa inaan iscafino. Waxaan ku yidhi, aniga una aseeraan joognaa baan idhi. Markaan una a una marayno aan iscafin karaynaa, laakiin meesha hadda aan kala marayno hal iyo heber waaye, hal iyo heberna isku cafin maynaan idhi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ahaa Maxaad u soo joogtay, oo aan toddobaadkii maalin ka mida maalmaha idiin soo dayno. Toddobaadkan waxaa inoogu martiya Cali Maxamed Cali oo loo aqoon og yahay Ugaas Cali, ka mid ahaa dadka Soomaaliyeed ee sida aadka ah loogu xusuusto haddii ay noqon lahayd jabhaddii ama ururkii USC ama SNA, sidoo kaleeto ahaa shakhsiyaadkii xisbiga Hantida Kacaanka Soomaaliyed kasoo shaqeeyey, xilal kala duwanna kasoo qabtay goobo kala duwan haddii aan lahayd gobollada dalka. Marka Ugaas, kusoo dhow. Cali Ugaas, Ugaas Caliyo aan ku oranaya, waliba aan magacaaga Cali Maxamed Cali yahay, haddana Ugaas Cali lagu aqoon og yahay. Kusoo dhow Kalsan TV.
Waa mahadsantihiin, waa ku dhowahay, waan ku dhowahay, waa mahadsantihiin.
Marka ugu horeysa, su-aasheeda koowaad waxay noqonaysaa, horta waa kuma Cali Maxamed Cali, Ugaas Cali ninka loo yaqaan kumu ah, waa kuma? Bal xoogaa dib loogu celi.
Cali Maxamed Cali, loo yaqaan Ugaas Cali, waa nin Soomaaliyeed waaye, ku dhashay gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyn, 1952-dii. Dhulkaas maaragtay miyiga iyo magaaladaba waan soo joogay. Anigu xarakaadkii soo jiray oo muuqday waxaan maaragtay ka soo bilaabay kacaankii dhalinyaradii maaragtay kusoo Ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed.
Ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed.
Heerar kala duwan ayaan maaragtay xilal ka soo qabtay. Markii hore meel xaafad baan joogay, xaafad la yidhaha Kooshin ayaan guddoomiyaha dhalinyaro ka noqday. Kabacdii degmada xafiis siyaasadeed baa jiray, dadku way garanayaan, ayaa wafdi soo diray. Waxaa la yidhi ururadii bulshada oo degmooyinka dalalka hala soo dhisayaa. Markii wafdigaasi uu yimid, xafiiskii siyaasadda ka socday iyo madaxdii kale oo siyaasadda iyo maamulka joogtay gobolka, waxaa la ii doortay inaan noqdo guddoomiyaha dhalinyarada degmada Beledweyn.
Sanadkee?
Sanadkaas wuxuu ahaa 1973-dii. Sidaasaan jecla. Hadda faylkii ima hol yaallo, noodkaygii aan wax ku qoran jiray, laakiin saan filayo inuu 73-dii ahayd yaan jeclahay. Muddo ka bacdi sidii oo kaleeto waxaa yimid wafdi ka socday xafiiskii siyaasadda. Waxaa la dhisayaa baa la yidhi ururadii bulshada ee heer gobol ayaa la dhisayaa. Marka waxaa la keenay guddoomiyaashii dhalinyarada degmooyinka Jalalaqsi, Buulo Barde iyo Beledweyne. Aniga Beledweynaan joogay, Iyo labadii guddoomiye dhalinyaro, Jalalaqsi iyo Buulo Burde. Degmooyinka kale gobolka Hiiraan markaa mayna jirin. Markii intaas la isu keenay, haddana ninkii loo doortay baa noqday guddoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Hiiraan. Halkaasaan maaragtay xarakadii aan kasii wadnay. Intaan marka aan guddoomiyaha dhalinyarada aan ahay, waxyaaba badan oo kaleeto oo dhinacii siyaasadda iyo dhinacyo kaleeto, tababaro kaleeto iyo ayaan maaragtay galnay. 1977-dii waxaan galay kuliyaddii siyaasadda ee Xalane ayaan galay. Anugu qaybtii maxadka culumta siyaasadda ayaan ahay. Markii aan dhammaystay, waxay ahayd inaan maaragtay ardada meeshaa ka soo baxday gobollada dalka iyo hay'adaha dowladda ayaa loo kala dirayey. Marka aniga intii aan meesha ku jiray ayaa gobolkii Hiiraan ururkii dhalinyarada ayaa maaragtay waxaa dhacay problem, isqabqabsi iyo waxbaa dhacay. Ururkii dhalinyarada ee Xamar joogay oo markaasuu guddoomiye u ahaa nin la dhihi jiray Maxamed Maxamuud Warse, Maxamed Jangoan nin la dhihi jiray.
Maxamed Maxamed Jangoan.
Jangoan ayaa guddoomiye ka ahaa. Marka wuxuu warsaday xafiisyadii qaabishanay ardadii qalin jebinaysay ayuu wuxuu warsaday inaan aniga meel kale la ii dirine, ururka dhalinyarada la ii soo celiyo, isagoo markaa doonaya in gobolka Hiiraan aan mar kaleeto dib ugu laabto. Runtii meesha arrin baa ka dhacday. Markii habeenkii xafladdii naloo xirayaa meeshii la iga sheegay, waxaa la yiri, adigu waxaad tegeysaa baa la yiri, xarunta ururka dhalinyarada kacaanka Soomaaliyeed ayaad tegeysaa baa la yiri, oo ururka dhalinyarada kusoo dalbadeen. Anigu laakiin marka waxaan rabay, dee Hiiraan waan soo joogo, waa ka soo shaqeeyey, inaan dalka meelo kaleeto in la ii bedelo. Laakiin markaan meeshii tegey, xafiiskii waxaan ugu tegey Maxamed Maxamuud Jangoan iyo Xuseen Kulmiye Afrax oo meesha wada fadhiya. Xuseen Maxamed waa Madaxweyne ku-xigeenka guddigii siyaasaddu shantii uu ka mid ahaa.
Xuseen Kulmiye, madaxweyne ku-xigeenka. Golaha sare ka mid ahaa.
Markaasuu Maxamed Maxamed Warsan wuxuu, ninkii raggaa baa yimid, waxaad yeelaysaa xafiiska maaliyadda tag, sahay safartaada ka qaado, Beledweyne igala soo hadal buu yiri. Markaasaan ku yiri, guddoomiye, aniga Beledweyne waa ka soo shaqeeye, maanta waxaan sugayaa in meel kaleeto la ii diro oo aan ka soo shaqeeyo. Marka Xuseen baa saa ii firi, Xuseen Kulmiye Afrax. Markaasuu wuxuu yiri, war xisbiga discibliin xumadu waxay kaga timid miyaa dhinaca dhalinyarada? Waa maxay ninkan meesha la yiri aad hadalka ka keenaya? Aniga waa naxay, aad baan u argagaxay. Ha, marka waa yahay baan idhi, waa halkaasaan ku ekaynayaa baan idhi, guddoomiye, Beledweynana haddii aan naftu igu jirto aan kaala soo hadli doonaa. Marka sidii baan aan ku tegey. Xilligaas waxaa la waday diyaar garowgii doorashadii maaragtay 1979-kii oo golihii deegaanka iyo tii maaragtay qaranka iyo waxaasoo dhan package ahayd.
Doorasho noocee ahayd?
Doorasha nin dooran maxaa doorta waxaa u dhahdeen dadka saxa u dambaajideen.
Tii ahayd waa.
Miday kaga shirbeen dadkii. Aniga marka guddigii dadkii loo soo doortay golihii deegaanka ayaan ka mid noqday. Waxaa guddoomiye noo ahaa nin la dhihi jiray Khaliif Sheekh Yuusuf ayaa guddoomiye noo ahay. Isla xilligaas guddigii baarista xisbiga ee golaha dhexe ayaa waxay muxuu ahaa yimaadeen. Marka waxay yidhahdeen, waxaan u baahannahay guddoomiyihii guddiga baarista xisbiga in gobolkan maaragtay aanu magacaabno. Nimankii markaa siyaasadda gobolka, xogayihii xisbiga gobolka iyo wafdigii yimid, waxaa loo asayn gareeyey inaan noqdo aniga inaan noqdo guddoomiyihii baarista xisbiga gobolka. Marka waxaan noqday guddoomiyihii dhalinyarada gobolka iyo guddoomiyihii baarista xisbiga gobolka iyo guddigii joogtada ah iyo golihii deegaanka la doortay. Intaasaan mar Ayaan mar wada qabtay.
Kasoo qabatay. Maxaa kugu xasuus badnaa, Caliyo, markaad dib u laabatid xilalkaas aad soo qabatay, siday wax u socdeen, siyaasadda waddanka? Bal waxyaabaha aad isdhihi karta kow iyo laba Taariikhiyan maskaxdaada waxaa usoo joogto xasuusta kugu reeb, bal wax nooga sheeg.
Horta anigu nasiib wanaag horta nin dhallinyaraa baan ahay. Maamul dowladeed oo hore aan uga soo shaqeeyena ma jiro kacaanka ka horreeyey runtii. Marka nasiib wanaag waxaan ka noqday gobolka xubin aad u firfircoon baan ka noqday. Marka waad garanaysaa intaasoo xil in maaragtay la ii wada dhiibo waxay ku timid maaragtay yacni sacrifice aan sameeyey ama halgankii aan soo galay oo la igu qiimeeyey in maaragtay xilalkaasoo dhan la ii dhiibo. Marka waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa yimid kormeer ku yimid gobolka Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar oo golihii sare kacan ka mid ahaa. Marka madaxdii gobolka miis wareegsanaa la fadhiyaa. Marka ninkii gabarnanka meesha ka ahaa yaa wuxuu yidhi qof kastaa markiisa waa inuu sheegaa buu yidhi xilka uu hayo iyo magaciisa. Markii aniga la isoo gaaray baan waxaan idhi aniga waxaa la yidhahdaa baan Cali Maxamed Cali, waxaan ahay guddoomiyaha baarista xisbiga gobolka. Marka ninka gabarnanka wuxuu ahaa nin korneyl oo boliis oo ahay, Maxamed Cigaa la dhihi jiray. Markaasuu wuxuu yidhi waar joog buu joog joog joog, war wixii kaloo badnaayoo aad haysana sheeg buu yidhi.
Xabadda keliya sheegi.
Xabad keliya ha sheegi leh. Markaasaana taasaa dee markaasuu Cabdirasaaq baa wuxuu yidhi Casiisi, haddii xilal kale haddaad noo hayso ummadaadu hayso inaan ogaanaan rabnaayo sheeg. Markaasaan sheegay oon idhi guddoomiyaha dhallinyarada gobolkana waan ahay, golaha gobolkana waan ka mid baan ahay oo lasoo doortay. Markaasuu war ninku Iidi Amiin baa buu yidhi. Iidi Amiin, Iidi Amiinka Uganda yaa wuxuu yidhi markay wariyayaashu narrationka ay ku jiraan oo xilalkiisa ay sheegayaan way neef qabatoobi jireen buu yidhi, ahna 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 sida loo leeyahay. Marka waxyaabaha xasuusta leh ka mid ahayd. Marka waxaan idhi aniga waxaan u malaynayaa inuu markaa guddoomiye ahaa baan u malaynayaa, wasiirka waxbarashadana wuu soo noqday Cabdirasaaq, laakiin inuu guddoomiye hogaamadii xisbiga mid ka mid ah.
wuxuu ahaa Guddoomiyaha hogaanka abaabulka iyo kicinta mar soo noqday.
Hogaankii abaabulka Cabdulqaadir baa joogay, laakiin isagu hoggaan buu joogay markaas.
Okay, mid kamid hogaamada.
Markaasaan iri mid ka mid a hogaamada. Marka waxaan ku iri guddoomiye, anigu mid aan xoog ku qabsaday Ma jirtaan iri, waa xilal maaragtay la ii wada doortay baan iri.
Ma jiro. Cali muxuu ku qabsaday markaas? Maxaa ka wadaa golihii sare xoog ku qabsaday?
Wax xoog baan ku qabsaday ma jirto. Marka wuxuu yidhi waan ku faraxsanahay buu yidhi. Marka waxyaabaha kaloo xasuusta leh waxaa ka mid ahayd ninkaas gabarnanka ahay waa la bedelay. Kacaanku waxaa dhici jirtay marna waxaa lasoo magacaabi jiray degmooyinka iyo gobollada niman civilian oo raggii kaadarkii xisbiga ah, marna waxaa lasoo magacaabi jiray saraakiil ciidan baa lasoo magacaabi jiray. Marka waxaa lasoo magacaabay xilli baa jirtay saraakiil ciidamada lasoo magacaabay. Nin baa marka waxaa jiray gabarnan loo soo magacaabay oo military ahay. Marka arrimaha aad xasuusta igu laho aan runtii xasuusto oo anigana maaragtay taariikh nololeedkaygii halganka ee aan isleeyahay waxbay maaragtay ka bedelshay ayuu ahaa. 6 bilood markii uu joogay ayuu maalinkii dambe ii yeeray, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad ii timaado. Marka waanu imid. Markaan soo galay xafiiskii ayuu yar laba aliflaahoo xafiiska waardiyeynayay yo wuxuu ku yidhi waryaa Cabdiraxmaan, intaan Cali wada joogno cidna ha ii soo dayn buu yidhi. Marka waa yahay buu yidhi taliya, waa yahay. Waa uu dhaqaaqay. Markii uu dhaqaaqay oo meeshii albaabkii hore tegey buu yidhi soo laab Cabdiraxmaan, soo laabtay. Markaasuu yidhi agaasimayaasha hay-adaha gobolka xataa hadday yimaadaan ha soo dayn. Anigu nin hadda icaadaas marayaan oo kalsoonidii ka badato. Markaasaan ku yidhi war Cabdiraxmaan, war ninku inuu idilow rabaa baan u malaynaya, aan meesha bastooladii ka baare, ha tegina kaalay baan iri. Markaasuu yidhi war bastooladii wax lagu dilaa meesha ma yaalaan, kaalayo. Ninkii hadal aan aad iyo aad uga yaabay baa ka soo baxay. Wuxuu yidhi Caliyow, aniga 6 bilood baan joogaa buu yidhi gobolka.
degmada
Marka waxaa ii soo baxday buu yidhi bacdal aan 6 bilood joogay gobolkan, dadka gobolka, gaar ahaan dadka magaalo madaxda jooga Beledweyn, aniga iyo adiga ninka gabarnatooraha inay kala garan la'yihiin. Maqlaysaa? Marka waxaan sababtay noo kala garan la'yihiin, adigu nin cad baa tahay, anigu nin madow baan ahay. Anigu xafiiskan maaragtay gabarnanku fariisto ma fariisto, xafiiskaygu meel kale ku yaalla, xarunta xisbigu ku yaallaa.
Ma ii sheegi kartaa baan dadku sida isugu kana gaariga calanka qaata adigaa wadata, ma garanaysaa?
Gobolka adaa iskale.
Anugu ma wato. Ma ii sheegi kartaa sababta ay maaragta dadku isugu kana qaldayaan? Marka wuxuu igu yiri, guddoomiyaha waxbarashada gobolka ayaa waxaan weydiistay buu yiri inuu macallimiinta iyo ardayda la ii kulmiyo, la ii shiriyo. Marka wuxuu yiri, waa yahay buu yiri governator, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad Cali noola hadasho uuna caawiyo arrintaas abaabulka maalintaas In nagala qayb qaato.
Nagala qayb qaato.
Waa la joogay buu yiri. Guddoomiyaha haweenka gobolka yaa waxaan iri buu yiri, ururka haweenka Hala ii diyaariyo maalintaa, hala ii diyaariyo.
Hala ii diyaariyo.
Marka gabadhii waxay tiri buu yiri, waa yahay gabartore, laakiin waxaan jeclaan lahayn bay tiri Cali in maaragta aad nagala hadasho oo nagala qayb qaato. Guddoomiyihii shaqaalaha gobolka ayaan la hadlo, asna sidii oo kale uu yiri buu yiri. Marka waxaa ii soo baxday buu yiri, dadka gobolkan joogaaba hawl aan Cali qaban inaysan ka qabsoomin inay aaminsan yihiin. Maqlaysaa? Marka that's why aan ku leeyahay buu yiri, dadku labada iyada ninka gabarnatoore ah ayay garan la'yihiin. Marka waxaan ku oranay, haddaad intaas ogaatay, maxaa abaalgudahoo aad maanta iigu tala gashay, aad iigu tala gashay? Markaasuu wuu jeesjeestay. Maya dee aniga arrintaas ii muuqatay. Marka waxaan ku yidhi, waan ka xumahay baan idhi, intaas haddii laguu sheegay maanta waxay ahayd maalin abaalmarin weyn Inaad ii diyaariso, dallacaad inaad ii diyaariso, waxaasoo dhan inaad diyaarisay ahayd baan idhi.
Inaa ii diyaariso.
Laakiin waxaa ii muuqataan idhi inay jiro kugu noqotay.
Inay
Jiro inay kugu noqotay. Wixii lagu yiri ninkaas hana caawiyo ee noogu sheeg inay jiraba kugu noqotay. Marka waxaan ku yidhi, aniga cudurka noocaasa dadka qaba ma daaweeyaan iri, u dhimana saasaan ku yidhi, u dhimo. Waana istaagay. Markaasuu yidhi, maya fariisuu yidhi, adigoo kale ma sii hor fariistaan iri, waana ka dhaqaaqa.
Waa gartay.
Maqlaysaa?
Waxyaaba kugu xasuusta badan ka mid ahayd oo gobolka.
Xasuustay ka mid ahayd. Ninkii dagaal halkaa ka bilaabay, dagaal ayuu halkaa ka bilaabay. Waxay noqotay guddiga nabadgelyada ee gobolka toddobaadkiiba mar bay shiraan. Anigu ka mid mahay guddiga nabadgelyada gobolka. Waxaa weeye gabarnanka iyo taliyayaasha ciidamada ayaa maaragtay shirkaas gelaya.
Taliyayaasha ciidamada.
Maalin kasta marka la isu yimaado faylkaygaa miiska la soo saaraya. Waxaa marka la igu adjust gareeyey niman maaragtay mucaarad ahaa oo Itoobiya, gobolkan Hiiraan waad ogtahay wuxuu xuduud la leeyahay kilinka shanaad, meeshan aaggan Shabeello, Mustaxiil iyo ereyadaas niman mucaaradahoo jooga iyaa waxaa la isku dhejiyey iyo anigaa la isku nikaana dhejiyey oo la nimankaasuba xiriir la leeyahay, yani si laygu dilaa la rabaa oo la maaragtay Haa, qoraallo badan baa layga diraa.
Sabab qiila lagu raadsanaa.
Waxay noqotay laakiin xafiisyada loo dirayo qoraallada layga qorayo, raggii aan ka soo wada baxnay Xalana oo aan kulliyadda siyaasadda aan ka soo baxnay inta badan xogayna ka ah, nimankii waa soo wacay, warniyo maxaa kugu dhacay? Warniyo qoraallada lagaa soo dirayo waa yaabanahay, ninkii aan ogeyn ma tiid miya? War anuu ninkii baan ahay dad jirana meesha yimid. Arrintii oo saasoo taagan ayaa maalinkii dambe madaxweynihii iyo wafdi uu hogaaminayo Maxamed Siyaad inta Xamar ka baxay, Kismaayo maray, Geda maray, Bakool maray, ayaa halkaas galbeedka naga soo galay Beledweyne.
Maxamed Siyaad.
Galabtii orientationka markii dadkii uu la kulmay oo meeshii laga khudbeeyey oo hawshii galabtii ay dhammaato, wuxuu yiri, madaxdiina heer gobol waxaan doonayaa buu yiri inaad meeshan shirkal ofishaale inaad isugu kaana keentaan. Marka ninkii waraaqihii iyo wixii uu qorayo oo dhan waxba lagama soo jawaabin hore. Marka wuxuu is yidhi ninkaana anigana maantu shabaqii ku jiraaye oo Madaxweyne joogaa meeshaan ku qarxi.
Oo madaxweynihii joogaa.
Madaxweynihii markii aan meeshii la isugu yimid, asagoo de madaxweynihii buu la socda, waa gabarnankii meesha.
Asaa hogaaminaya.
Haa, iyo raggii maaragtay kaloo la socdo golaha sare ahay ayuu la socdaayo, cashageyntii iyo wixigii iyo annagu guryahanaga iyo meelihiisaasaan aadnay. Xilligii la ballamay baan meeshii nimid. Madaxweynihii wuxuu yidhi, maanta mashaariic gobolkan laga fulinayo iyo arrimahaas inaan ka wada hadalna oo idinkumaan yeerini, waxaan idinku yeeray rumors ama hadal baa jiruu yidhi sheegaya in kacaankii qallooc galay, dabac inuu galay, Wax saas ayaa la sheegayaa buu yidhi. Marka aragtidiinna heer gobol inaan bal aan idinka dhegaysto, haddaad aragtaan oo qallooc idiin muuqdo, taladiinnu waxay tahana inaad ii sheegtaan. Isagiyaa marka dad qoray. Wuxuu yidhi nin la yidhaha Maxamed Nuur Jiley oo isku duwaha gobolka ahay iyo aniga iyo qofkii kale hadda ma xasuusto ayuuna qoray. Marka saddexdaas qofood baan rabaa buu yidhi Aragtida heer gobol oo Talada arrintaasaad noo soo jeedisay madaxweyne inay maaragtay jeediyaan.
Inay u hadlaan. Inay ka hadlaan.
Maxamed Nuur Jiley baa iga horreeyey oo kow ahaa. Hadda ammaantii kacaanka oo aan si fiican u naqaanay ayuu daldalay.
Howlihiisu gutay.
Si wanaagsan. Inaan qalloocno jirin. Waxa warkaas sheegayaan ay yihiin dad Maaragtay gacandiida.
Gacandiida.
Soo maqli maysid. Markuu dhammaystay baa la yidhi, "Cali, istaag," baa la yidhi. Waa istaagay. Marka anuu haddee nin dhallinyaro ah waxaan iska maasha Allah anoo dhoolla caddaynayaan istaagay. Hadalkiiba waxaan ka bilaabay, waxaan ka xumahay baan idhi saaxiibkay inaan horta dariiqii uu maray aan ka leexdo. Ya isagoo waddada toosnaanta ahayd oo uu maray inaan Inaan taasaan ka xumahay baan idhi.
Inaan marin xumahay.
Madaxweyne, haddii la yiri baan idhi oo aad dareentay inuu jiro rumors sheegaya in qallooc iyo dabac u yimid, anigu dadka aragtidaas qabaan ka mid ahay baan idhi. Sababaha ay waxaas ku dhaceenna kolay aragtidayda waxbaan tilmaaminayaa. Masalan waxaan idhi dadka Soomaaliyeed ama koox ahaan ha kugu yimaadeen ama gobol ahaan ha kugu yimaadeen, inta lagu yimaado ayaa waxaa lagu yidhahdaa dowladdaada annaga waxba kuma haysano, xil kuma haysano, kan kuma haysano magaciisa. Marka dambe uun waxaad tirahdaa keena bal qofkaad rabtaan in maaragta xil loo dhiibo. Marka waxaan idhi qofkii guriga ay ku hayn waayeen ayay soo dirsadaan oo yidhahdaan qofkaasaan madaxweyne, qofkii aad naga ballan qaaday oo kaasaa yah qof gurigii lagu hayn waayey
Qof dadka dhibi jiray
ayaa lagu soo diray baan idhi.
Qof guriga lagu hayn waayo.
Guriga lagu macnaheedu waxaan ka wadaa qof aan yacni Xataa gurigiiba aan faa'iido ku lahayn.
Faa'iido ba lahayn. Qof yani aan waxba laga faa'iidayn dhibaato ah.
wax laga faa'iida ayna jirin.
Ay dhibsadeen ayaga.
Ayaguba ay dhibsadeen. Anigana waxaanan qabaa baan xilka qaran oo maaragtay qofkaas loo magacaabayo marka ugu horreysa inay maaragtay miiska saaran tahay academical qofkii maaragtay yacni
Buuxin kara kaalinta soo akademiga ah.
Akademigiisa, aqoontiisa akademiga inay horta miiska saaran tahay, inay saaran tahay miiska waayo aragnimada uu hawshaas loo dirayo u leeyahay, inuu yahay qof la garanayo inuu quality talent u leeyahay xilkaas maaragta gudashadiisa. Saddexdaas factor qof la xaqiijiyey inuu yahay Qofka xilkaas loo dhiibayaa.
In xil loo dhiibo.
Maqlaysaa? Marka waxaan qofka gurigaas guriga lagu hayn waayey markii xilkii intaas in laga fiiriya ayaad qofka loo dhiibayo haddii loo dhiibay waxay noqotay baana qaarkood inay xafiiskii yidhaahdaan markuu tegey albaabkan xira oo meesha dariishada ku aadan dadka hore way qaldanaayeen, albaab ha laga furo oo saa ha la sameeyo oo qarash kale iyo hawl kaleeto Oo haddana maaragtay geliya dalkii.
iyo bad kale u keeno.
Maqlaysaa? Taasi waa hal qodob baan idhi. Qodobka kaleeto waxaan idhi dadka dhibaatooyin baa ka dhex dhaca gobollada iyo meelaha dadku ay degan yihiin. Marar badan waxaan aragnaa baan idhi markii dhibaatooyinkaas ay ku soo gaaraan, haddii dhibaatadii dadka ka dhex dhacda in la xalliyo way mudan tahay, laakiin inaad adeegsatay nimankii golaha dhexe ku jiray iyo nimankii golaha wasiirada ahay inaad tirahdo war gobolkaas ayaa ka yimid hebel iyo hebel iyo hebel oo ama wasiiraa ama hogaanadii xisbiga ah. Marka ninkii beel uu mar hore ka dhashay laakiin uu mar dambe uusan ku laaban oo aqoontiisa iyo hawshaa loo dhiibay u go'ay ayaa loo diray. Dadkii markuu tegey waxay noqotay inuu la negotiate gareeyo dadkii uu yidhahdo waxaan iyo waxaanaan rabaa in la saatan iyo saatana dowladda iisoo dirta kan iyo kan. Dadkiina waxay yidhahdeen haddaad noo waxaan haddaad noogu socoto annaguna waxaan doonaynaa waxaan iyo waxaan inaad noo qabato.
Ay la gar dhigtaa.
Ha, marka nin qofkii oo maaragtay commitment lasoo geliyey yah inuu soo laabto.
Meelaha qaarkood inay ka dhacdo wasaaraddaas wasaarad hiblaayo la yidhaah, dee anigu waxba u doonan maayo, dadka uun qofkaasi nabadoonka u yahay ayaa u baahan waxaan uga baahana. Taasna wax arrin laga maarmi kara inay ahaydaan qabaa baan iri. Waayo hadday dhibaata dhacdo, hay-adihii loogu talagalay, ciidamadii baa jooga, garsoorkii baa jooga, in loo adeegsado. Dadka Soomaaliyeed meelo xuduudaha ka baxsan way degan yihiin, laakiin hadday dhibaata ka dhex dhacdo, dad kale oo aqoon iyo waayo aragnimo iyo dhaqan oo howlahaas qaban kara in loo diro, oo aan dadkan sharafta looga qaadin iyo mas-uuliyaddii ay shalay hayeen aan halkaa cillad uga imaan. Ma maqlaysaa? Taas anigu marka intaasaan qabay baan iri. Midda kale waxaan qabaa baan iri, anigu adiga shakhsiyan kuma dhaliilayaan iri, oo inaad maaragtay qalooc iyo Soomaalida inaad wax u daran ka shaqaynayso, laakiin qof bini aadan ahaata markaad dadka magacaabayso xilalka noocaas oo kaleetaa, inaad guddi kula talisa aad leedahay oo kula eegta qofkan iyo wixii laga rabay iyo ma Buuxiyey mase ma buuxin inaad leedahayna, waxaan qabaa baan iri inay ahayd arrin muhiima inay ahayd.
Ma buuxiyey.
Madaxweynihii wuxuu yidhi, intaa markaan dhamaysto aan fariistay, yuu yidhi, "Istaag," buu yidhi. "Cali, istaag," buu yidhi. Waa istaagay. Wuxuu yidhi, "Kaambadaydii waan gartay," buu yidhi, "intii aad ka fahamtay waad ii sheegtay," buu yidhi, "laakiin middan gobolku aad ka tirsan tahay, bal xaalkeeda ka warramo, see wax u wadaan ya?" Haa, waxaan idhi gobolka ratiga hore kan dambe ayuu ku xiriirsan yahay ama saanqaadkiisuu leeyahay la yidhaha. Waxaan is leeyahay haddii aan ka leexano oo direction kale aan jeexan lahayn baa qalad dhici lahay, laakiin hadda meeshii hoggaanku maray
Inaan daba socono.
Ayaanu ku daba soconaa baan niri. Wuxuu yidhi, "Fariiso, shirkuna waa noo xiran yahay. Inta ninkaas uu yirina caloosha idinkaga jirtaa buu, laakiin ma ii sheegaysaan."
Waa qarsanaysaa.
Waad qarsanaysaan. Dadkii marka meesha fadhiyey waxay qaateen inaan qalad weyn galay, yacni inaan waxaan aan ka hadlay iyo talooyinkan aan bixinaya iyo waxaasoo dhami wax Maxamed Siyaad in lagala hadlayo kacaankaba aysan ahayn inaan ka hadlay.
Waad ku qaldantay.
Waad ku qaldantay baa la yidhi. Soo maqli mayse. Dadka ninkii malaha is yiri ninkan adaa ehelnimo ugu dhow oo weliba dhakhtar ahay, markaan meesha ka soo baxo u dharbaaxay, "Waryaa, maxaa ku geliyey?" Yiri ninka beertiisa, odaga beertiisa maxaa ku beertaha ha baadee, beertiisa maxaa ku geliyey buu yiri odaga. De odaga waxbuuna weydiiyaan, wuxuuna weydiiyey aniga aragtidaydii Ayaan ka dhiibtay baan iri.
aan ka dhiibtay.
13 maalmood ka bacdi ayaa waxaa yimid Maxamed Cali Shire oo uu soo diray. Marka isagu, anigu ma qabo aragti xun inuu markii ka qaatay, laakiin raggii la fadhiyo gabarnankii igu dheganaay uu hogaaminayey ayaa waxay yidhaahdeen, ninkan wixiisu dhaliil toosina ma aha ee kacaanka iyo wixiisoo dhan baaba Ayaa u xaraarba.
uu dhibsanaya.
Maxamed Cali Shire oo guddoomiye hoggaan ahaa baa lasoo diray, Maxamed Siyaad aa soo diray. Maxamed Cali Shire wuu yimid, gabarnankii buu u yimid. Maxamed Cali Shire nin isagana fantastic u ahaa, wuxuu ku yiri ninkii, "Waryaa, ninka magacaala ma garanaysa?" "Haa, waa garanaya." Wuxuu yidhi, xilkii uu ka hayay guddiga baarista iyo xilkii uu ka hayay ururka dhallinyarada inaan ka qaadaan doonayaa oo la ii soo diro, ka qaad baa la yidhi. Marka waxaan doonayaa, buu yidhi, ciddii lagu magacaabi lahay Inaad ii keento magacyadooda.
inaad diyaariso.
Wuu u keenay, warqaddii buu saxeexay. Markii uu saxeexay, ninkii xilka laga qaadayay miye saa la yidhi, gurigiisuu jiraa, meesha uu joogaa markaas waa xero la lama galaayo oo militarigu degan yahay, xero guri hortiis ku yaallo oo shir kale oo fishaalaha ah. Aniguna guri ku dhegan oo dowladdu leedaho meel baadariga deganaan jiro, wasaaradda waxbarashadu ay lahayd, guri ahaan degan. Waa la ii yeeray markiiba. Maxamed Cali Shiro baabuur Range Rover ku dhex jira ayaan meesha imid oo wuxuu yidhi, "Waryaa, adigu ninkaas miyaa tahay?" "Haa, ninkaasaan ahay." Maalinka maanta, wuxuu yidhi, xilalkii aad haysay gobolka Labada xilba anaa kaa qaaday, buu yidhi.
waa laga wareejiyey.
Waxaa la ii sheegay, buu yidhi, inaad hayso golaha deegaanka inaad ka mid tahay. Kaadee annagu kaamaana qaadin, laakiin labadii kale waan kaa qaaday, buu yidhi. Marka waxaan doonayaa inaad sida ugu degdeg badan isaga wareejisid. Marka waxaan ku iri, Horta xilka aniga waa layga qaadayaa baan idhi, adigana waa lagaa qaadayaa. Qof kastoo xil ummadeed hayana waa laga qaadayaa, qof xilka la dhashay ma jiro. Laakiin arrintu waxay u eg tahay baan wax dacwad iyo eedeyn ka yimide. Intaadan warqadda saxiixin, maxaad maanta waad ii yeertay, maxaad iigu yeeri weysay? Marka nimana ag taagnaa, markaasuu waryaada iga fogaada, iga taga uu yiri. Wuxuu dhegeyso, haddii aad iminka xilka wareejiso uu yiri, sidana aad ku nabad gasho, iga wallo nin nasiib wanaagsan baa tahay buu yiri. Ya nin nasiib wanaagsan ayaa tahay buu yiri. Yani impressionkii aan ka arkay buu yiri ninkii isoo diray, madaxweynihii isoo diray, haddaad intaas ku nabad gasho nin nasiib lahaata.
Macnaha ayaga yaa ka bixi marka madaxweynuhu hadalkii uu ku yiri iyo tarjumaad khalad buu u qaatay see?
Tarjumaad qalad maya, dee nimankii la fadhiyey oo gabarnankii ka mid ahay ayaa kolley balaayo ku akhriyey.
ayaa wax fasiray Okay, odag waa warbixin kale la siiyey.
Warbixin waxaa la siiyey dhiig ka da'ayo, ma maqlaysaa? Sida aan u qaatay weeye, waana ka caddahayba. Marka waxaan iri, waxaan marka ku iri, wuxuu yiri sidaas yeel buu yiri. Marka waxaan iri adiga ha tegin baan iri, adoo anigu lacag ma maamulaan iri, xilalkan hadda aad sheegayso midna lacag ma maamulo.
Qoraal ahaan waayo waa wareejinaya.
Waa wareejinaya, adigu joog baan, goob joog ahaaw, waxaad yeelaysaa dee berrita baa xilka wareeji. Waxyaabaha xasuusta igula bay ahayd.
Ay ka mid tahay.
Muddo yar ka bacdi, galab annagoo masaajid magaalada ku yaalla kusoo tukana, casirka tukanayna, ayaa magaaladii wiish baa ka yeeray, wee waa wee waa wee. Salaaddii markaan tukanoo soo baxay, indhahaygu waxay qabteen islaan masaajidka dukaan ka soo horjeeday ee lahayd oo la kala tuurayo oo la ulaynayo oo niman ula wato dadkii garaacaya. Soo maqli maysid. Anigu marka gurigii dowladda oo lamagalaay ku dheganayo wasaaradda waxbarashadu ay lahayd oo aan deganaan toos u gudbay. Magaalada bandow la saarayay, dadkoo dhan baa la xaraynaya.
Sanadkeeda?
Waxa weeye 70, maya maya, 85-tii waaye, 85-tii waaye horraanteedii. Soo maqli maysid. Anigu marka waa gudbay, gurigaygaan tegey. Magaaladii wiishka ka yeeraayo iyo waxa kala cararay waa iska xarooday. Habeenkii mar uun ay tahay labadii gelinka dambe ayaa guriga albaabkiisii gaari lagu soo sheelaray, hoonkan waa laygu yeeriyey. Gurigaan iska furay. Marka Beledweyne waa meel kulul waaye. Bannaanka waxaa ii yaalla joodari iyo gogol baa ii yaalla. Inta istaagay baan albaabkii furay. Albaabkii baabuur baa saa u soo taagan, qori saaran yahay. Ciidanna labada gees ayay maarata saa u taagan. Laba ninna waxay baabuurka wejigiisa ayay soo taagan yihiin. Marka labada nin nin ka midi waa booliiska dhar caddaaho magaalada Beledweyne, Cismaan Cagaweynaa la yidhaha, waan garanaya. Markaasaa waxaan ku uri, war Cismaan, haye, maxaa jira? Markaasuu yiri waqooyi waaye. Markaasuu wariye, dee haddaadna aragto waan ku soo doonnaye.
Lasoo raac.
Soo bax buu yiri. Markaasaana joodariga iyo waxa bannaanka iga yaalla, qofna ilama jooga, naagtu waa xaasku waa iga maqnay, aan xaraystu yiri. Ninkiiba wuxuu ku yiri, ninkuna nimaan aqaana maa, laakiin waa nin dhaga bacayr la yidhahdo, dhulkaas si fiican looga yaqaanay markaa dambe oo adduunyadu qarrimaysay. Ninkiiba wuxuu ku yiri, ninkaan nin dhallinyaraa way, qabashadiisana wax dhibaataa kala kulmi mayna, waxaan kaa codsanaya inaan askartu aysan guriga gelin. Yah, gabayna wuu tirinaya, wuxuu leeyahay maandhow axsaan lagama taga eed haddaad faliye, wax saasuu akrinaya.
Kaa akhrinayo?
Cagaweyne, Cismaan Cagaweyne akrinaya.
Haye.
Anigu alaabtii baan xaraystay, macawistaydii iyo shaala iyo shaarkaygii aan soo qaatay, baabuurkiyaa la isoo geliyey, xeradii booliiska la i keenay. Xeradii booliiska marka la i keenay, ninka la yidhahdo General Morgan oo qaybta 21aad ka yimid oo Galgaduud saldhigeedu ah iyo guddigii nabadgelyada gobolka oo dhan ayaa waxay fadhiyaan barxadda saldhigga booliiska. Ninkii ciidanka watay salaana ku dhuf, taliya waa wadnaa buu yidhi, mujrimkii saasuu u leeyahay. Ya marka waxaan ku yidhi, Ilaahay baan mahadiyey baan idhi, anigoo aan midi haysan baan sakiin aan haysan, inaad koox militariya oo madaafiic wadata aad igu soo doonteen, Ilaahay baan mahadiyey baan idhi.
Ninkii dembi baarista u sarreeyo, Maxamed Cali Qoobey baa la dhihi jiray, ayaa la ii dhiibay. Kii baa marka obiga geeyey. Obiga ninkii fadhiyey faynuusaa shidan, nal ma jirin, nalka waa la damiyaa 12-ka markii la gaaro. Ayaa la ii geeyey. Waxuu yidhi, "Yuusuf Cali ku qor," buu yidhi, obiga. Markaasuu yidhi, "Taliya, maxaan ku qoraaba? Kiiskiisu muxuu yahay?" Markaasuu yidhi, "Qarandumis ku qor," buu yidhi. Soo maqli maysita?
Haye.
Markaasaa Maxamed Cali Qoobeyo, umajidii haddaa rabta dheh baan iri. Markaasuu, "Maya Cali," buu yidhi, "caawo kale wixii sheeg la yidhaahdo ayaan sheegaa," buu yidhi, "wax kale ma sheegayo." Ninkii marka qolka laygu xiri doono furihiis hayey oo laba aliflaah ayaa loo yeeray. Ninkii baa yimid. Kii marka wax qoraayey oo obiga fadhiyey ilin baa ka da'aysa, ilin baa ka da'aysa.
Ninku yaqaano waa miya?
Waa yaqaana maanta dadku waa dadkii aan maaragta Dadkii aan madaxda u ahay waaye, kastoo asagu booliis yahay.
magaalada isla deganadeen.
Markaasaa kii furayaasha hayaa loo yeero oo yimid. Waa nin dadkan reer Shabeellaha ah, dad cajiiba waay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ar aabba Yuusuf," kii wax qoraa leeyahay, "Ar aabba Yuusuf, arkanay aabba Cali maaho?" Suu yidhi, "Haa." "Ar kuwaanay waa xumaadeen, waa xumaadeen." Soo maqli maysid?
Si fiican.
Calaa kulli xaal waxaan idhi, inta gebgebta iska daysaan, nin walbaa shaqadiisa ha qabsado.
Marka lagu xiray kabacdi maxaa la sameeyey?
Qolkii baa laygu xiray.
Haye.
Aniga marka nin ciyaala suuqnimo soo maray maahiyo la xiri jiray. Cuqdad baan waxaan ka qabaa qolkan la isku xirayo, maxaa kala Kulmi doontaa baan qabaa.
kala kulmi doontaa.
Qolkii markaan tegey, anigoo kuudadoo sidaan oo maaragtay dareen qaba, ayaa ninkii furaha hayay wuxuu yidhi, "Aabba Xuseen, aabba Caliyaa kaa horreeya, u tago," yidhi. Ninka la leeyahay Aabba Xuseen waa Xuseen Sandhool Guure, nabadoonkii agoonka Xawaadle eh waaye, oo inta maanta il laga qalay ishii faashad weynu saaran tahay.
Ayaa la soo xiray.
Aa la soo xiray. Aasuu inbow aabba Caligaas koo ahay? Aasuu kii dhallinyaradana? Aasuu layla arrinba waxay la soo dooneen uu yidhi. Yaa Cali Xuseen soo galbaan meesha. Aniga mar haddaan wehel helay,
Cabsida kaa dhamaatay.
Waaba iga dhamaa, waa fiicana, sheekaan galnay.
Xabsiga.
Wax yar markaan joognay, haddana waxaa la soo geliyey nin golihii deegaanka aan ku wada jirnay oo Cali Ugaas Nuure la yidhaahdo. Markii dambe kilinka shanaad Jigjiga raggii maaragta ka noqday madaxda ku jira, Cali Ugaas Nuure oo la kaxaynayaa la soo geliyey, oo shaarkii gacanna ugu jiro, gacanna ka siiban yahay. Intanadaasaa isugu nimid meesha.
Ka bacdi maxaa xaggee ku dambeysay sheekadaas?
Subaxdii markii waagu baryey, aniga iyo Xuseen Sandhool gacmaha laysaga kaana xiray, xabsigaana loo kaxeeyey. Cali Ugaasna meeshaan uga tagnay xabsiga, meeshii booliiska. Xabsigii kale markii naloo gudbiyey, adiga waxaan u malaynayaa inay 3 bilood meelahaas ahayd ayaan u malaynaya ku xirnay. Adiga markii dambe waxaa yimid niman, waxaa yimid nin wasiir ahayo Xuseen Cabdulle la dhihi jiray, Xuseen Cabdulle Cali Suuq, iyo nin hargaha saamaha joogi jiro, Ciise Ugaas Cabdulle la dhihi jiray, oo rag badan oo annaga keliya maahane rag badan badan oo saraakiil ciidana oo dadkaas familiga carradaas dega ah la soo xiray. Marka isaga Ciise waxaa dhar wuxuu abti u ahay nin Matabaan taliyaha saldhigga joogo laga soo xiro, Gamadii Daahir Cumar la dhihi jiray ayuu abti u ahay. Nimankaasaa yimid, gobolkay yimaadeen. Wixii magaalada bandowga loo saaray, annaga dadkii la xirxireen loo xirxiray ayay u yimaadeen. Bardow madaxweynehay kala hadleen. Marka wuxuu yidhi, "Adinku taga oo bal waxa meesha ka jira soo ogaada." Meeshii markii la tegey, Morgankii ciidanka haysta oo ciidankan magaalada bandowga saaray madaxda u ahay ayay u tageen. Wuxuu yidhi, "Anigu dadkan waxaan ku haystay waxaan ku ogay ma jirtee, nimanka gobolka guddiga nabadgelyada ayaa i warsaday," buu yidhi, "inaan ciidan magaalada bandow saara aan u soo diro, meesha gobolka u soo diro. Dadkan la xirayna waa dadkii ay yidhaahdeen magaalada qarax baa ka dhici kara oo kacdoon weyn oo kacaanka maaragtay looga soo horjeedo ayaa magaalada ka dhici karaya." Ma maqlaysa? Waa wax la abaabulay, waa waxaan waxbaba ka jirin waaye. Waxyaabaha ay markaas leeyihiin dadkan way ku fekerayaan, maalin qura maskaxdayda waxay soo gashay ama aan fahamsanaya maaha. Ninka caannimadiisu ay caddahayoo sanad walba marka 21-ka Oktoobar la gaaro dadka biladaha ugu badan qaata Ayaan ka mid ahay. Habeenkii marka intaan xabsiga ku jira, sheeko yar halkaas ku jirta, dad ku xadgudbay say sheegayaan iyagu, bandow ku xadgudbay oo dhaqdhaqaaqaya ama gurigooda raadiyaal ka shidnaayeen ayaa lasoo xirxiray. Meeshii annagu qolkan ku jirna hortiisaa la keenay dadkii. Dadkii marka waa la ulaynayaa, biyaa lagu rushaynayaa, waa la ulaynayaa, qaar timaha laga xiirayaa. Marka islaan baa qaylisay, waxay tiri: "War sow islaan maahidan? Arwaadna haysataan sida noo dhaama, arwaadna haysataan sida noo dhaama." Ninkii ciidanka wato aniga i keenay yaa wuxuu yidhi: "Islaankaad sheegaysa mindha waa qolo soo socotee, markay kuu yimaadaan danahaaga u sheego." Soo maqli maysid? Waxaan caawa labadiinu shaahid waxaad iiga noqotaan, gacanta aan ku jira haddaan ku dhinto waa dhintay, haddii aan ka badbaado xukunka ninkaas soo diray iyo isagaba inaan la dagaalamo intay naftu ku jirto ayaan Ilaahay horta ballan qaadayaa. Markii aan ka soo baxnay xabsigii, horta xabsiga nimankii markii ay yimidoo Xuseen Cabdulla Calasow iyo Ciise markay arrintii xagga warkii geeyeen oo Maxamed Siyaad ay yidhahdeen meesha wax ka jira ma jiraan, dadka iyo waxaa la iska horkeenayay gacaankaa la iska horkeenayay ay yidhahdeen, amar uu bixiyey, wuxuu yidhi: "Dadka ha la soo daayo, magaaladan bandowga ha laga qaado." Soo intaa ma dhihin. Okay, aniga maliba maalin markii dadka la soo daynay liiskiibu inta qoray gabarnankii ayaa aniga laga reebay, meeshii laygula haray. Dadkii markay soo baxeen ay u yimaadeen nimankii labadahay, "War bal warrama, maseetiinoo maxaa xabsigiiyo?" Markaasaa la yidhi: "Nin baanaa lagala haray," bay yidhahdeen. Oo waa ninkee? Waa ninkaas. Iyagoo socda labadoodii xafiiska ugu tageen gabarnatoorihii. Xuseen Cabdilihi Ciisa u tegey ninkii gabarnanka ahay oo militariga ahay. Waxay yidhahdeen: "Dadkii waataan ku nir soo daaye."
Maxaa u reebatay ninkaa?
Madaxweynuhu amar bixiye, maxaad u reebatay ninkaa? Maya, qalad dhacay oo qoraalka ka dhacay weeye maahan. Wax anigu aan ku hadda gaarigaaga u diraa la yidhi, gaariga adigu aad wadato u diro, hala keenaa la ninkii. Darawalkii gaariga wado ururka dhalinyarada oo madaxda u ahay, xubnaha ugu firfircoon ka mid ahay oo ordayaa meeshii maaragtay xabsiga iigu yimid, waa la isoo qaaday. Wuxuu yidhi darawalka ayuu wuxuu ku yidhi: "Intaadan gurigiisa aan la geyin isoo marsii." Xafiiskii markaa nimid asagoo ka maqan baa nimid. Marka haddii asagii maqan yahay, Gurigeygaan iska tegey.
guriga lagu celiy.
Habeen marka magaalada bandow waa inta kale, weli bandowga si fiican looma qaadin. Meel shirkolaha agtiisa oo meel dalxiisu ku taalay ayaa ciidamada iyo madaxda hay'adaha oo maaragta dhaqdhaqaaqa haysata ay isugu yimaadaan. Aniga gurigan ka soo baxay, meeshii baan imid. Gabarnankiiyo niman odayaala meel la fadhiya ayaan soo maro. Meesha meel yar oo dalxiis hotel la yidhaha waaye. Markaasaan soo ag maray isagoo odayaal la fadhiya. Markaasaan waxaan ku yidhi: "Maanta inta tiri xafiiska ha la igu keeno, maxaad uga soo tagtay?" baan idhi. Respect ma jiro, magaciisa ma jiro. Markaasu wuxuu yidhi: "Eega haddaad laydhi xornimada haysato, ma dacwaad qabtaa?" buu yidhi. "Maya, ma ahayn," baan yidhi, "inaad tiraada la ii keeno oo haddana aad xafiis ka tagto." Markaasuu: "Berrita inoo haynoo ahaatuu," yidhi. Subaxdii baan u tegey. Subaxdii markaan u tegey buu yidhi: "Magaalada kama bixi kartid," buu yidhi.
Magaalada?
"Kama bixi kartid. Ciidamana waa ku daba socdaan. Kiiska aanu ku haysanana markii wax yar haddaanu kugu helno, wixii hore aan kugu haysanay iyo tanba waa kugu qaadaynaa." Waxaan ku yidhi: "Dhegeyso, aniga horta magaaladan madaxdeeda anoo ka mid aad ka mid ayaa timid. Hal arrin waad ku guulaysatay," baan idhi, "weligay oo aan lay xirin inaad xirto, laakiin ku guulaysan maydid inaad aniga intaa wax dhaafsiisan adigaysasto. Waxaana la yidhi xaaqinka iyo dhulka xaaqinkaa dhammaada. Aniga oo jooga oo sharaf leh inaad tegi doonto, meeshaan ka tegi doonto ayaan aaminsanahay." Marka Ilaahay baa iga hadal siinaye, ilaa taar baaba hawada ku soo jira laleeyahay asagii waxaa laga tuuray meel la yidhahdo Xudur, kii nabad sugidda halkaasa waxaa laga tuuray halkaas, kii booliiska waxaa laga tuuray meel kale, kulli guddigii nabadgelyada oo dhan hal nin loogama tegin.
Waa la kala diray.
Saacad ka bacdii baa ninkii Cabdiraxmaan ahayoo ilaalin jira asaga oo ordaya ii yimid. Wuxuu yidhi gabartooriyaa ku yiri. Marka wax uu yidhi moogta waa ku ilaalinaynaa buu yidhi, moogta magaaladan kama bixi kartide. Wuxuu yidhi gabarnankiyaa kuu yeeray. Markaasaan maxaa ugu haystaa baan iri.
Ma fal buu ninkii galay baad. Markaan u tegey buu wuxuu yidhi, "Ninyow, waxaan rabaa," buu yidhi, "aniga waa lay bedelay," buu yidhi. "Haye, waxaan rabaa inaan iscafino." Waxaan ku yidhi, Aniga una aseeraan joognaa," baan idhi. "Markaan una a una marayno aan iscafin karaynaa, laakiin meesha hadda aan kala marayno 1-0 waaye, 1-0na isku cafin maynaan idhi.
Waa hal iyo eber.
War sidaa ma ahee, qalbi xumada iska daayo. Maya, saasay iga joogtaa baan idhi.